Muslin ma tihid, waay dadka kuuma arkaan muslimnimada.
Narcissistic-yaal waay.
Ya.
Narcissistic-yaal waay. Ilmihii abuse ayaan, ma fahanta? Iyadana waa tubane.
Iidan waa tumihi. Marka dhibkaasaa jira, ma fahanti? Waxayna anaka Soomaali haddaanahay diin bilkulyan shaqo kuma lahan. Wax shaqo iyo shuqul ay ku leedahay dadkii hore salaatuleeli dukan jireen. Waa arki jirtay maamooyinka hore salaatuleeli u kici jireen.
Alla bari ee xoola inta la qala la duceysanaayo.
La qabi jiray, fitrada la dhiibi jiray, adduunkii, nicmadii, digrigii, salaadihii, taraawiixdii, wixii dhan waa lasoo laabaa.
Ma jirto.
Ma jirto. Meeshaas waxaa kaaga cad muslimnimada in maradaas la daboolan yahay, bini aadan loo daboolan yahay, oo Ilaahay agtiisa wax shaqo ah, shaqo iyo shuqul ay ku lahayn. Calashaan haddii lagu arko, Allah iblaay way xijaabneed, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Buro ujeedka abaa anaa ku sheegaa, waxay u xijaaban tahay ee sunnada isaga muujinaya ummaday rabtaa inay ku dhacdo, ma fahamta? Hal waabin bay isleedahay.
Ha, ummadda iska dhaadhiciyey. Iyada Ilaahay dhan way hilmaantay, ma fahamtay? Ilaahay beri hore ilaa laabta buugiisa.
Nimanka xataa waxay garka u deysteen, ee surwaalka u gaabsadeen, ay balaayo balaayo isaga dhigayaan.
Qofka waay.
Halagu aamino wuu
Waa sooyaa maanta, sooyaa waxay igu soo sheergartay, wallahi waa kana way joogtaa. Nin cunug yar inuu wasa rabay, cunug yar oo wiila, xataa gabar ma ahan, inuu waso, qamiisa ugu jiray, garkii u dheeraay. Qofkii arko commentiga waxaa lagu soo qoraa: "War shiiqa yaa la nabin, war shiiqa laga leexdo, war shiiqa." Asaana afkiisa ka dhahaaya inaan wasaan rabay. Markii uu xukumay inaan wasaan rabo leeyahay. Cunug yarow meel ku balansaday, dil rabo, macalin dugsi waay kuu sheegay, meel kushuu ku balansaday iyo imaabuu.
Wallahi.
Waana wiil, xataa gabar ma ahan, ya wiil yar oo maskiina oo cunug yar oo ilma ah oo inuu dhibaateeyo rabay.
Sad wallahi billah, so sad.
Waa ilmaha yar wallahi.
Commentiga waxaa lagu leeyahay: "Shiikha, shiikha."
Ilmaha yarka ma ujeedaan.
Ah, bismillah, sheekh maba jira.
Macalinka waa ujeedi, sunnada yaa ka muuqato, waa kana khamiiskii. War anaka aafaan ugu dhacday.
Ilmaha yarkaa ma ujeedaan, ilmaha yarkaa.
Anaka aafaan ugu dhacday. Khamiis iyo waxaa aaminay jalbaab. Anaka diinteena waxay ku soo koobatay, qofka Soomaaliga diintiisa waxay ku soo koobatay khamiis iyo jalbaab.
Waxaas dad oo commentiga qoraya, ilmahaas yarka ah xaaladda uu ku sugan yahay wallahi way iska indhatiraan. Ninkiyaa loo doodaa, looyaro loo yahay.
Ninkiyaa lahaa: "War shiiq waa masbidaysiin, beenaa ka sheegaysiin, sunnadiyaa ka muuqato, shiiqa garkiisa iyo jalbaabkiisa iyo khamiiskiisa waa ujeedin."
Sunna maxaa hadda ana gar iyo shaar baa soo deysan karaa. Sunna maxaa?
Wallaahi hadda arrinka oo Soomaaliya ka socdo arrin fiican maahan, ilmaha yaryaroo la kufsanayo.
Oo dadkii aa weli sii difaacayo dadkii antaa markii usha lagu dhufto, wallahi afkiisaan ka dhagaysta, waa wasira buu yiri.
Allah.
Waa wasira afkiisuu ka leeyahay.
Weliba meesha uu imaaday iyo meesha uu ku faraxumay rabay isma leh, laba meel ay kala tahay.
Meel duura waxaa u maleeyaa macallin dugsi inuu ahay cunuga meesha ku balansaday.
Haa, meesha Haa, waa laga daba imaaday.
meesha igu imaaw.
Marka gabdhaha ku qabteen oo maamooyin ah, maamooyinka leeyihiin wiilasha marka anakaa kan ka adeeganayne, maamooyin noo aamusa aale lee ma arkino.
Haa.
Su'aal ku weydiin.
Askulusiyaalka nimanka, ninka shiikh waa tumooyin, nimankan shiikh waa kuma sabidooyin dadka.
Su'aal ku weydiina.
Haa.
Laakiin fiiri muna, waagii hore aniga 12 jir marka ahayn ilaa wax kasii yaraay, dugsiga waa dhigan jirnay, macalimiinta waa sabciga waana la qaadan jirnay, cashirka waa noo dhigi jirnay, ma kacsan jirin, ma samayn jirin waxyaabaha hadda la sheegaya. Waay hadda
Haddii Ilaahay macallin fiican kugu soo aadiyey.
Macalimiinta hadda ilmaha kufsanaya.
Maya, Markii hore way yaraayeen, hadda
Maya, awalka hore ma jirin faasuqa, hadda batay abaa.
Ma jirin, ma jirin, ma jirin abaayo.
Hadda waxaa batay. Hadda waxaa u fududeeyey, hadda waxaa u fududeeyey.
Ma jirin markii hore. Teknolojiyadda us fududeysa oo TikTok iyo waxaan aaladda.
Teknolojiyadana way fiirsadeen Awalan, taaniyana waxay arkeen hadday magac diina saarsan yihiin, malaa'ig samada kasoo daadatay inay yihiin.
Maya, midda kale waagii horena waxa kaloo ay macalimiinta
Yani waqtigaa u fududeeya. Hadda maanta ninkaan nin macalin dugsiga haddii cunug wasay lagu qabto, macalinka dugsiga kaleexdaa leeyahay. Qof haddii usoo dhacdo qof kale waxay leedahay kaleexda macalinka xishooda.
Ay, bismillah.
Waagii hore abaa waxay u sameynayeen waxay tahay nin kasta qoryu watay.
Gashiin waxaa leeyahay khamiisoo gashiin, ka xishooda, ka xishooda.
Macalinka waalidka labaad ahaan jira abaayo, maxaa u dhacay, maxaa ku dhacay laakiin?
Waxaa wax hadda bilowdaba wax weligood soo jira waa because cunugan macallinkiina wuu garaacaa, Habartii odayga dhala gurigana waa la dilaa, dariska waa soo buriyaa. Cunugaan haddii wax lagu sameeya xataa kalsoonihu wax ku sheega male. Weligeeda waxaa soo jirtay.
Ani waxaas
Maya, maya, waagii hore abaaye qof walba oo reer nin walba waa hubaysnaa, qoryuu haystay.
Maya, Dadka hadda way ilbaxeen, dadka hadda way hadlaay. Cunuga yarkaa social media kula haystaa.
Waagii hore abaa diintan social media jirin. Waagii hore qof qaladka hadii lagu qabto waa lagu qaladkiisa lagu qaadaya, ma fahamta? Qofku waa cabsihaya. Laakiin maanta hadday naagta jilbaab wadato, hadday tahay cunug qalato, waxaa leelo naagta wadaada eh. Haye, ninka haddoo uu cunug fuulo oo qamiis gashto, "Ay, wadaadkii aa laleeyahay." Sheeka diimeeda loo hoosaasiyaa, ma fahamta? Dadkii mujrimiintii power ay heleen.
Maya.
Power ayagoo diinku qaraabaayay power heleen, ma fahamta?
Maya, shacabka waxaa la rabaa in
Maxaa sheegaya muna fiiri, anigu qofka markuu cunuga juska uu dhameeyo, inta macalinka aan doorsho u dubna u geyn jiro gurigiisa uu geyn jirna, asiga naagtiisa iyo ilmihiisa oo dhex joogaan, waana soo bixi jirna.
Laakiin macalin weligiisba dad waa wasaa, maa milyuunba macalinkeeda ay wasi jiray tiri. Waana qof weyn.
Waa kuu sheegay.
Macalin dad waa wasaayay, laakiin markii hore waa la aamini jiray ilmaha. Maanta
Laakiin ani waxaan isdahooyaa, wallahi waxaan weligeed way socotay, laakiin way qarsooneed.
Laakiin awood iyo maaragtay sida hadda dadka u baxeen oo maaragtay loo sheegaayo oo hadda qofka cod leeyahay, waagii hore ma jirin. Qof walba
Ma jirin, ma jirin abaay. Macalin kufsanaayo cunug ama gabar ama wiil ma jirin abaay, ma jirin.
Midda kale, Midda kale, dadkeena waxaa isaga qaldan laba shay isaga darsan. Qofkan diinta ku baraayo oo ku dhigaayo ood macalinimada ku ixtiraamaysa diinta, waxaa ogaataa qofka inuu bilaadan yahay oo qalad ka dhici karo, inuu wax samayn karo. Okay, diinta qasab ma ahan inaabaa tirahdo qofkaa diin uu xibaarsan yahay oo ay qalad ma ka dhici kara. Afkasoo ka dhici karaa, bilaadan waay, ma fahamta? Shaydaan wuu la shaqayn karaa, qalad wuu ka dhacaya.
Laakiin abaa da'deen had fiiri, ana da'di 33 30 sano camalaa jira meelahaas oo kale, laakiin da'daas waagaas aa jira anu ma maqlin, weligay ma maqlin ani wallahi.
Ani xataa ma maqlin, ani xataa ma maqlin.
Ma maqlin wallahi ani.
Ani waxaa xasuustaa marko wiil oo wiilasha markaas soo baxayaan, maaragtay, oo teenagerke inuu gabar
Ani wiil ma ku maqlin, laakiin gabdho yaryariisoo la kufsanayo waa maqlay ani.
Gabdho iyo wiil baa kuma maqlin ani.
Weligeeda jira. War adika waxaa leedahay waxaan dhama ma jirin. Gabar nin soo kufsaday ah waxaa la leeyahay asiga ha lagu asturo. Fiiriya.
Ee dadka waaweynka ahaayeen markaas abaay.
Maya, dad waaweyn dad yar yara waxa sideeda banaan.
Buuqay waxay ahayd. Ay, dadka waaweynka oo xoogoo bariiska u shidnaa oo cidda filada camal oo kaleeto istaagtaagaysa ee dadka wax kufsanaya hadday ahaayeen.
Xadgudub oo dhan isku mid waa qof yar ha ahaada ama qof weyn ha ahaada. Xadgudub is xadgudub waa baay. Dembi qof laga galay dembi waa.
Wallaahi horta kole ilmo yaroo lagu xadgudbay wax ka xun ma lahan.
Oo haddana wiil dhebo.
Haddana wiil ay dheh.
Haddana wiil haddii marba dabadiisa juq wax la siiyo woo ahaaday, mogtay.
Awlaadda ha loo Wallaahi wiil iyo gabarba waa haysanaa, Ilaahay ha noo xafido.
Qowmuluudkas ma jiri jirna baa, yaa been la isku sheegina baa, ma jiri jirin waxaase.
Hadda waxaa arkaysaa naag oo igaarkeeda ninkeeda igaarkeeda ka wasaayo oo dhagaha iska tiraysa oo jalbaab weyn gashan oo ku leedahay.
Waxaasoo dhan waxay fiirsadaan waxyaabaha teknolojiyadda cusub ay fiirsadaan baay. Waxaasoo dhan u keena waxaasay fiirsadaan, ma fahantay? Markaasay kii ugu dhawaa Markaasay waxay ku qabanayaan kii ugu dhawaa iyo kii macalinkii uu ahaa iyo kii oo kabiirka uu ahaa, waxaasoo dhan uu ku qabanayaa.
Fiiri. Maya, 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 waxaa ma jiraan abaa. Anigu nin la wiil oo khaniis noq, dadka hadda khaniisiinta noqonaya xataa waxaa aaminsanahay waa wixii lasoo kufsaday wadamadii wadanka lagu soo kufsaday.
Lumarka waa yiri waa lasoo korsaday.
Haa, lasoo faraxumeynaa kadib qofkii wixii wadabadii ileen waa furantay moogta waa u baranaa.
Haddana nimanka waxa waayay markii cunuga yarka eh, aniga waxaan fiirsaday daraasad badan oo laga sameeyey. Waxaa la yiri cunuga yarka ah horta waxaa la yiri 99% ilmaha yarka kufsiga ku dhaco dad ku dhadhow loo soo gaaraa, dad banaanka eh maaha.
Walaahi been maaha.
Ya ama abti ya ama in adeer ya ama in adeer ya ama in abti ya ama walaal weyn ya ama aabe ya ama waxaas uu kasoo gaaraa, ya ama macalin ya ama qofka isboortiga dhigaayo عشان
Hadee qof u dhow lee camal yacni.
Qof bii'adiisa haa, qof oo cunuga oo laga shakiyeynin loo
Laga shakiyaa, sax.
Haa, waxaa la yiri cunugii markii oo qofkan oo marka hal mar hadduu ku sameeyo ay u suurta gasho, mar kale wuu ku sameeyaa, mar kale wuu ku sameeyaa, mar kale wuu ku sameeyaa, cunuga automatic wuxuu aaminaa waxaan inay caadi tahay.
Dadka hore.
Wixii hadhow haddii qof kale ku sameeyo xataa yacni iska dhahaayo. Laanno dadkii qofka ugu dhawaayo uu ka arkay waxa iyo ama sida aabe iyo ama adeer iyo ama abti iyo ama qof oo u dhow oo asaga oo qofkii markii soo dilaan oo kale uu ku baxsahayay oo garabka ka rabay oo dhibka ku rigay. Marka wuxuu isleeyahay Qofkiisii qalad maba ka malaysahay, mogtahay? Qofkan wixii oo kugu dhigay yani waxa kaleetona normal waay, cunugii asagoo yar.
Wixii abaay mala barin ba ilmaha, waxaaga iyo wixii waa maayna iyo daayna, waxaas lama barin ba ilmaha, soo ma ogi?
Wixii normal
Yaa.
Haa, waa daraasooyin badanaa sameeyeen ilmaha.
Lama barin ba ilmaha waxaas.
Kusoo gaaraa dadka ku dhow, dadka ku dhow uu qofka kusoo gaaraa ilmaha.
Abaa, maxaa Soomaaliya ka sheegaya? Hadda qurbahana waxaa la dhahay waa ilmaha lagu kufsanaabe.
Zaaid.
Waayo ee qolbaha ilmaha wax waa lagu baraa abaa, waxaa la dhahaa waxaan waxaaga waaye.
Waxa lagu baraayo kaliya ma abaay, waalidiinta qaarkooda ilmahooda farxumeeyaane.
Oo aabooyinka ilmaha waa wasaan. Meeqa aabbaa la arko ilmihiisa wasaa?
Ay.
Meeqa aabba?
Sweden taa xataa dad waxaa la sheegayay laba gabdhood oo aabahood uu faraxumeeyey, adeer ma
Soomaali waxay ku leeyihiin xaaraan oo ku dhalay, asima dhalin waa loo saaray. Jaa waa jaa, waxay soo dejiyaan daliil ayaka meel ay ka keeneen aadan aqaanin ay la soo baxayaan, ma fahanti?
Ilaaha ka
Laakiin fiiri, ilmaha markay abaay kindergartenka ay joogaan ama xanaanada ay joogaan, waxaa la baraa ilmahan waxaan waxaaga waaye.
Waxa laakiin gaaladaaneeta ilmo dabadooda ma taabtaan, ma faraxumeeyaan.
Waxaana waxaaga waaye.
Aamin, way taabahayaan.
Waxaana waxayga waaye, intaasaa la baraa marka hore. Waa inay gabadha ama hooyada ay kusoo barbaarisaa
Taabahayaan, cunugaaga la sheekayso.
Maxaa taabanayaan?
Gurigeeda.
Cunugaaga la sheekaysa, gaal iyo islaamba wax kasta waa taabahayaan. Cunugaaga la sheekaysa, cunugaaga garab sii, cunugaaga saaxiib kuu dhow ka dhigo. Cunugaaga hadday wax kusoo dhacaan, cunugaaga ha kugu dhiiri karo inuu kula
Iskuullada hadda maogtahay kuwana
Xitaa xitaa weliba u sheeg ma jirkiisa meel kamida inaan la taaban karin oo aniga kaligey ah, yacni uu yidhaahdo waxaan waxaygi waaye inuu dhaho oo isaga qaas u ah.
Haa, khasab waay de. May khasab waay ilmihiina wax loo sheego waa dhahdid.
Kalsoonidaa la baraa hooyooyin. Waxaa jiraan cunuga haddii masalan oo kale ninka qabo kale dabada hadduu kasoo fareeyo, hadday xataa ooyaan.
Dhibaatada waalidiinta haysatan oo kale waxay tahay ilmihii markuu wax inuu rabo inuu u sheego, waalidkii uu ka baqaa.
Haa, dhibkaasaa jira.
Hadda walaa ani laba yareer ayuu joogta, labada yar 1 sano iyo waxay iyo xoogo iyo waxay kala jiraan iyo 3 sano. Markii dharka aan iska ku bedelay oo u bedelay oo kaleeto oo usoo qubeeyo, laa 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 isdhaha, yacni marka qof markuu qaawiya.
Ama xataa waxaa la baraa inuu ceeb tahay inuu qof is arkaan.
Haa, wuu qaawiya, soo maaha? Mid wuxuu leeyahay kan hore, wuxuu leeyahay "That's mine," wixii waaye, ha fiirinin uu leeyahay, ha fiirin wixii waaye. Haa, kan kalena markii uu ku dayna wuxuu leeyahay, marka dambe waxaa arkay inuu dhahayo "Ah, kan wixii waaye, ha fiirinin," asoo dhahaya arkay ki yaraa ka waran.
Adimaan barta marka.
Anaa barahaa, dhehaan dhahay ba haddaa banaan ku bixaysid. Marka 3 sano hadda uu jiraa, markii kaadi qabato ilmaha banaanka oo cayaalka xaafadda la ciyaara, waxaan dhahaa meelahaas hooyoy luuqa gal, hadday kaadi ku qabato meelahaas ku kaadi. Haddii ay kaadi ku qaban, ana ii imaaw, ana ii imaaw oo tooleedka galaan dhahaa. Markaasuu yidhaahdaa hay my that's mine uu dhahaa, ani dad ma tusaa wixiygi musqushaa galaa.
Ani hadda artaa maa meeshaan kasoo guuray, laba cunugoo yaryaroo wiilal ah aa jireen, hal 4 sano iyo hal 5 sano jira, laakiin cuncuunay ahaayeen, ilmo gaggaaban oo kuukuuf yaryariisay ahaayeen. Ilmaha waxayba keenayaan, ani waxaa sir ilmaha waa la farxumeeyey. Ilmaha waxay keenayaan marka ilmaha la dheelayaan, sarwaalkay siibahayaan, dabaday kor u taagayaan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Muna anaa.
Gabarteeda soo sawirta, walaa cunug dabadiisa halahaas oo camal, cunug yaroo dabadiisa
Laa ilaaha.
Inaa lillaah.
Saas camal waay. Anaka waaweyn hataa dabadeen saas maa, soo ma ogid? Dabada way duleeshaa. Sawirkan ka dhex arkee, dabada waa la fiiri karaa, ma fahanti?
Bismillaah, haye.
Haa, hadda naagta ilmahaas dhashay waxaan ku dhahay wax ma ogo.
Waxba kama oga, ma fiirisaa laga yaabaa.
Sheekanaa ku haya munoy, hadda cidooda cidaa dariska ilaa oo yacni ajnabi ah oo dhinacan Carabta iyo dhinaca kale labadaba ka dhalatay, laakiin gabar iyo wiil ay haystaan, ani la wiil, laba wiil.
Waa la kufsaday. Ani waxaa aabahood maa kufsaday habarta, inuu aabahood yahay, inuu nin qaba yahay ma kala aqaani. Nin un bay la duufay, nin inta nin layla sii socotaa, nin layla soo socotaa. Ani waxaa ilmaha
Maya, kuwan way yaryaryihiin. Ani kuwa ani ku sheega way yaryaryihiin, 5 jir ilaa ay waxay kala yihiin 4 sano iyo xoogo ay haysataa oo wiil ah, iyo gabar oo 6 sano, 5 sano, adoo 6 sano u dhow oo 5 sano iyo xoogo ay haysataa. Way imaanaysaa, dabada saas kor u taagaysaa, sheegaysa camal saasay u taagay ilmihii wiilashii, waxay ku dhahaysaa saas heb. Aan waxaa leeyahay carabina way ka saa oo aabahooda carabi
Hooyadood dee ama ay ku aragtay ay samaynayso afaaraha.
Waa laga yaabaa hal qole isla degan yihiin afartood maanohay.
Ah ah, maxaa kaamay ku jiraan?
Kaamay ku jiraan, kaama iskula jirnaa. Marka gabadha dabada kor u taagaysa, aan hadda guriga waaba ka mamnuucay, qolkii imaba soo galaan, waa ka xirtaa.
Acuudu bilanaa, ilmaha ay kaa dhaqan barin.
Way soo galaysaa, saasay dabada saasay leedahay. Markaas cunugii waxaa arkay kan yariiska soo dabada saas dhahay. Markaasaa dhahaa, ceeb waryaa.
Ayee, halis banaanka taaga dabadiyo taaga hadhow waa looga xaraya, iska ilaali.
Wallah, waa Haa, waa ka celiya hadda. Bismillah, cunug yariis guriga ku haysta, ka kalena daaqada ka fiirsan markuu dhidhala ina ilma guri ma lagu hayn kara maanohe.
Iskuul ma laguu geyn miya, abaa?
Weli hadda sanadkan ay aadayaan.
Walxaa dhacee.
Yaa.
Haddii la rabo walxaa.
Sanadka ay aadayaan hadda xanaano.
Yaa wax ku sameeyay musqushaa niiga aad waa niiga tagiya, yaa wax ku suubiyey tiri.
Gabar caraboo dabada taagaysaa la arkay.
Bis oo yaris ahaa.
Oo yariis ana xataa igaara.
Waxaas waa aakhir waa lasoo istaajinaa. Wallahi bila waxaa arkay intay guriga ii soo gashay. Hadda waa ka mamnuucay ilaa 3 bilood 4 bilood ka hor waa ka mamnuucay gurigeyga.
Gabar.
Way soo galaa cunugta yariista sariiraha.